Badhaadhaha aynu gaadhne bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Shacbigii wuu bislaaday, bulshadii way israacday, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani. Shacbigii wuu bislaaday, bulshadii way israacday, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani. Badhaadhaha aynu gaadhne bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Badhaadhaha aynu gaadhne bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Barwaaqada aynu gaadhne bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu.
Xagxagashiiyo caytanna waxba soconi maayaan, laakiin maanta intayna heshay waxa weeyaan dulqaadkeeda muujiya. Reer Boon baan nanahay, waa wada joognaa, meel ma kala tegayno. Hadday gar tahay, hadday arrin tahay, waan wada joognaa. Wax isku difaacaanna waa la arki doonaa. Intaabaan intaa leehay waa arrina. Marka inagu dhigi arrin baan ku wada hadlaynaa, arrin baan ku wada hadlaynaa, arrin baan ku wada hadlaynaa. Waxa weeyaan taas dhiiggiina dejiya. Ujeeddadaan leenahaa ka weyn, waxaan doonaynaa ka weyn. Hala yaabina, dib isku xisaabtama. Innagu isbeddel baan doonaynaa. Raggana 7 sanay soo haysteen, dee bixiya, dee sida waxna way arkayaan, waxna way urinayaan. Dee ninku uu dee galgalani, markaa galgalashada ha u diidina, reer Kulmiye, galgalashada ha u diidina. Ta kale waxa weeyaan xisbiga Waddani ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto. Ilaahay nabad arrintaa nabad hay noogu dhammaato. Dhammaanba Somaliland nabad hay noogu dhammaato. Innagu nabaddaan jecelnahay, nabad baan wax ku doonaynay, nabad baanan doonaynaa, nabad baanan doonaynaa.
Sidaa darteed way ku mahadsan yihiin. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inay ku guulaystaan. Saasoo diyaar looma aha. Ilaahay haynoo aqbalo. Waxa weeyaan walaalaheen oo maanta gebagabadii inagoo ku jira rabshadii nagu riday waa walaalaheen, laakiin waxa weeyi dee waxbay dareemeen baan u malinayaa. Nin ooyaana ma af wanaagsanaa la yidhi. Maadaama nin ooyayaa awna af wanaagsanayn, dee in loo dulqaato ayaa qurux badan, inaan dantaan leenahay ka raacnaa qurux badan.
War haddii aad tihiin dadkii reer Waddani, war waad liibaanteen. Neefku marka la gowraco wuu galgashaa galgashaa, ciiduu sidaa yidhaa yidhaa yidhaa. Waar Kulmiye waa la gowracay, Kulmiye wuu dhacay. Waa galgalasho, waxani galgalasho weeyaane. Siigadu sidaahan iska nidhaahno sidaa ya inaan askariga maanta dadka rasaasiinaya, inan boolisa iyo dadka maanta rasaasiinayay, ya inan boolisaa dadka rasaasiinayay maanta. Waar sidaa ima sharciba? Kii kale magaalada haystaa gaariga hordhigoo kolba qof telefoon kula hadlaya, ma sharciba? Waar waxa weeyaan Boon horay bay u dhimataye, kolkuu Kulmiya qabsaday bay hortaba dhimataye. Waxa weeye hala foqaan leehay, Boon hala foqo.
Si kalay wax ugu dhaceen dadka kale. Dadkan si kalay wax ugu dhaceen, si faa'iido lagu gaarayo maaha. Anigu waan ka xumahay afarta suuqee laga yaacay ee laysku jabay, waan ka xumahay. Waan ka xumahay. Waxa weeye xoog inaan wax layskaga celiyo maahayn, xeer baa lagu wada hadlaya.
Wixii dhibahee dhacayna xeer baa lagu wada hadli oo yaalla. Waxa weeyaan waxaan kaga baxayaa, waa salaaman tihiin, ha la soo dhoweeyo xisbiga Waddani. Hiil iyo hooba waan la garab taagannahay. Haddaan buuraha joogno iyo haddaan bannaanka joogno iyo haddaan magaalada joogno, Quljeed iyo Boon way isku xidhan tahay, waa isku mid, isku mid weeyaan, waa isku mid. Hadday leeyihiin dadka Quljeed baa laga keenay, maaha. Boon iyo Quljeed waa isku mid. Waddani weeye dadku, Waddani, xisbiga Waddani la idhaah wey. Wixii qaldanna Allaha soo haweeye, ha soo habeeyaan leenahay. Wixii soo geli waaya ee soo habaysi waayana xoog baa la yskaga celin, hoos tegi mayna annagu. Ilaahay baan sidaa ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay mudanayaasha iyo marwooyinka iyo maatida yaryare sharafta leh ee maanta maxaanku idhaahaa nagaga dhimani gaadhay suuqa dhagaxa.
Ka salaamayaa dadweynaha reer Boon ee xisbiga Waddani taageerayaashiisa ah. Marka hore waxa weeyi waa maalintii ugu dambaysay ololaha saddexda xisbi. Wixii maanta dhacay eed arkayseen ee dhibaato ah ee ololaha xisbiga ka hor yimid, waxaa leeyahay dhallinyarada ha loo dul qaato. Wixii dhacay ee dadka ku dhaawacmayna ciddii geysatay waa qabtaa, waana laga xisaabtami doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye dadweynuhu waa inuu dulqaad muujiyaa. Taageerayaasha waxaan leenahay waa inay wax yarba hadhay rabashkan lagu bilaabay waa in la joojiyaa, waa in loo diyaargaroobo sidii loo codayn lahaa. Maanta wixii ka dambeeya waxa weeye diyaargarowgii codaynta. Mar hadday codayntii tahay oo maalintii ugu dambaysan tahay oo ololihii soo dhammaaday, dadku waa inuu isku mashquuliyaa qof waliba halkuu ka codayn lahaa iyo siduu ka arkay xisbiga uu siin lahaa ugu dadaali lahaa. Markaa dadka reer Waddani hadduu qaataan khalkhalkan iyuuna gelin, codaynta yuuna gaadhin, waxa weeye way iska dhammaan doontaa shiidkuna. Dadka reer Boonna iyagaa isku rahari, iyagaa wax wada leh. Kii qaldamay waa qaldamay ee wax shiiday, kii dadkiisa dhagaxa ku tuuray waa qaldamay. Qalad dambe oo laga dabariyo ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Dadkana waxaan leenahay reer Waddani haddaad tihiin, dadaalka inta inii hadhay ha lagu tallaabsado, ha la qaato waraaqaha calaamadda, goobaha codbixinta ha loo diyaargaroobo. Berri iyo sahan dambe unbaa la joogayaa. Isniinta waa la codaynayaa, Isniinta waa la codaynayaa. Qof walba waxaa loo sheegayaa meesha uu ka codaynayo, warqadda uu ka codaynayo, halka uu ka calaamadaynayo, xisbiga uu yahay ee taageeraha uu yahay Waddani halkuu ka calaamadaynaya la tusayaa dadka aan waxyigelintu gaadhin. Markaa wixii dana ee xisbiga shaqadiisa ah baa loo weecanayaa maanta laga bilaabo. Ololaheeniina maanta u dambaysa. Dhibaatada yare xagga dambe iyo cadhadiisa dadku ay loobo. Dadka reer Boon waa reer Boon, hadduu qaateen xisbiga mucaaradka ah ayaa qaldami jiray, xisbiga litalada hayaay dulqaad buu lahaan jiray, laakiin sidii mucaaradka ayuu u dhaqmayaa maanta iyaga ah. Maadaama mucaaradkii dul qaadanayo, waxaa mucaarada xisbiga iminka talada haya sida ka muuqata waxaa mas-uul ah oo ka degan oo dulqaadkii wada xisbiga mucaaradka ah. Sidaana ma ahaan jirin xisbiga mucaaradka ah qaladka lahaan jiray oo caycaymadi jiray, laakiin maanta sida uu dhaqmayo xisbiga Kulmiye waxaad moodaa inuu isagu mucaarad yahay. Waxa kalifayana ma garanayno. Nidaamka wuxuu ku xadgudbayaa doorashada iyo ololaha. Qof walba waxaa loo sameeyey xisbi walba maalin, maalintaasi isagaale inuu dhulka maro, inuu damaashaado, inuu isku soo baxo. Dastuurkaa u baneeyey saddexda xisbi way ka siman yihiin, aflagaado laguma laha. Taana komishinka qaranka, dowladda iyo hay-adaha loo sameeyey inaan gaadhsiino bay lagu waajiba. Xisbi xisbi mudaharaadkiisa, banaanbixiisa ku mudaharaaday bay noqonaysaa. Banaanbaxa xisbigu waa sharci. Maalin bay saddexda xisbi.
Aan maanta joognaa waa 10-kii Noofembar. Waxa weeye maalintii ugu dambeysay ee banaanbaxyadii Ay samaynayeen xisbiyadu, tartankii ay tartamayeen xisbiyada Waddani ololahoodii, saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somalilan, waxaynu xisbi waliba u lahaa 7 cisho. Waxaynu nasiib u hellay inaan innagu maalinta u dambaysa aynu leenahay. Waxaan marka koowaad uga mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Waddani toddobadaa cisho ee ay ku soo jireen bannaanbaxyada ay ku taageerayaan xisbiga Waddani, ee ay ku muujinayeen awooddooda iyo taageeradooda ay la garab taagan yihiin xisbiga Waddani. Taas ayaan muxuu ahaa ugu mahadnaqaynaa Ilaahay intii ka sokaysa. Ilaahay baana mahad leh wakhtigaa nabadgelyada inagu soo gaarsiiyey ee aad awooddiinna ku taageerayseen xisbiga Waddani. Taas ayaan muxuu ahaa idinka mahadnaqayaa Ilaahay intii ka sokaysa. Waxay ku gebagaba ahayd oo ay maanta ku soo gebagabootay inuu xisbiga Waddani maalintii u dambaysay u lahaa, maantana ay tahay maalintii ugu dambaysay ololihii doorashooyinka Somalilan. Waxaan idinka sidaa madaxda sarsare ee xisbiga Waddani mahadnaqii ay u mahadnaqayeen taageerayaashooda meel kastaba ha joogaane, ay ugu mahadnaqayeen toddobadii cisho ee ay soo ololeynayeen, ay taageerada la garab taagnaayeen, ay qorraxda taagnaayeen, ay dhaxanta taagnaayeen. Ayaa waxaan idinka sidaa salaan qiimo leh iyo mahadnaq ay idiin soo jeedinayaan madaxda sarsare ee xisbiga Waddani. Waxa weeyi, waxa keliya hadhay waxa weeye in ay noo hadhay diyaargarowgii codaynta, iyadoo ah maalintii 13-ka Noofembar 2 cisho ay ka hadhay. Labadaa cishoo loo diyaargaroobayo goobihii la tegayey iyo xaalihii codka lagu ridayey. Waxaan ka codsanayaa taageerayaasha xisbiga Waddani inay u diyaargaroobaan doorashadii iyo kaarku rididdii u diyaargaroobaan. Nin waliba kaarka halkii uu ka qaatay xagga dambay kaga qoran tahay. Waa inay u diyaargaroobaan kuwii gaadiid loo helay meelo fogfog ka qaatay in gaadiid loo raadiyo waa macquul. Ee kii loo waayo meel dhow ay u dhow yahay goobtiisu inuu goobtiisa tagaay waa waajib, waa xaq uu leeyahay doorashada inuu kaarka ku ridaay. Waayo waxaa loo baahan yahay maalinta 13-ka Noofembar nin kasta oo xisbiga mucaaradka ee Waddani ka tirsani inuu ku rido sanduuqa, ku hubsado gacantiisa inuu ku hubsado. Taas ayaa inoo ballanaa. Waxaan aad uga xumahay in xisbiyadii waxa laga caban jiray doorashooyin wax badan baa soo aragnay. Waxaan arki jiray xisbiyo mucaarada oo laga cawdo. Waxaa iminka soo badanaya in xisbigii Kulmiye maxaafidka ahaa laga cabanayo, ee laga rabay dulqaadka, ee laga doonayo inuu wax dejiyo, ee laga doonayo inuu nabadgelyada sugo oo isagu dowladda maanta gacanta ku hayo oo nabadgelyada inuu sugo laga rabay, inuu maanta isagii laga cabanayo waa nasiib darro, nasiib darro weeyi. Wax laga loomana baranin oo looma wax looga bartay maaha xisbiyada maxaafidkaa looga bartay maaha, wax looga bartay maaha. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiya dib ha iskugu noqdo, ama degma ha jooga, ama tuula ha jooga, ama caasimad ha jooge, meel walba cabasho nooca ayaa ka jirta. Halkan uun maaha. Waxa weeye mucaarad buu isku rogay xisbigii Kulmiye. Waxaan u malaynaya waa wax soo muuqda. Waan ka xunnahay. Waxaan leenahay intaa ha u dulqaataan xisbiga Waddani iyo mucaaradka, ha u dulqaato waxyaalahaas oo kale, hana dib hana gacantiisa ha u dhigo, ha isxajiyo.